Waxay ahayd markii aan laba koowaad oo aanu u qaxnay annagoo dad Soomaaliyeed iyo xornimo Soomaaliyeed raadinayna oo diyaaradahana lagu duqaynayay. Hadda kuwii hogaaminayena gruubka Muuse Bixi bay ahaayeen maalintaa, kuwii ceelasha sumaynayey.
Maxaad ula jeedaa gruubka Muuse Bixi?
Dee reerkooday ahaayeen.
Haddii aad tihiin guddigiina 33-ka xubnooda iyo garaadaduba inaad dabgeliseen shacabkiinnii, waxa qaxay uu shacabkiinnii yahay, waxaa dumay ay magaaladiinnii tahay, dhibkaana idinku aad ka mas-uul tihiin, ma qaadanaysaan eeddaas?
Anigu markaa ay xabaddu bilaabatay kaadh baan qaybinayay. Ya kaadhkii muxuu ahaa hoolka lagu geli lahaa baan anigu markaa qaybinayay.
Waxa Cali Khaliif aad ka diideen ee maanta aad diidayaysaan muxuu yahay?
Magacaaga iyo muuggaaguba ha jiro. Waxaanuna u aqoonsannahay inuu yahay hogaamiyaha SSC ruuxiga ah, inuu haddana yahay noqonna doonaan noo aqoonsannahay. Iyagu markaa waxay ka dhiganayeen, waxay iiga dhigayaan nasteexo, annaga waxaan u arkayey doqoniino.
Muuse haddii uu tago oo madaxweyne kale Somaliland yimaado, ma la xaalaysaan oo ma la heshiinaysaan?
15 sano oohina waxay ka doorteen sanad ama wax ku dhow ama muddo lamida oo ay si fiican ay ooyaan bay ka doorteen. Oohin mara waxaanu ka door oohin joogtaa waxaanu ka doorannay oohin mara. Horta inaannu Somaliland maamul dambe wada yeelanno, maamul dambe iyo tala dambe inaannu wada yeelanno, horta taa la sugi maayo, lama sugayo taa. Muuse meesha uu gaadhsiiyey xitaa waxaa weeye in deriskii iyo dabka qaadashadii iyo gaadiid celiskii iyo in taasi xitaa meeshii ka baxdo buu xitaa isagu teergaraynaya.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara. Waxaa marti iigu ah afhayeenka guddiga 33da xubnood ka kooban ee SSC Khaatumo, Caaqil Cabdirasaaq Falaalug, oo ku sugan magaalada Nairobi. Caaqil, waa ku faraxsanahay inaad waraysiga naga aqbashay. Soo dhowo.
Waa dhowahay Nuur iyo bahda SSC TV. Niyo maad siida ku dartaan?
Wale sidiina ku daraysa. Maasha Allah, maasha way waa ku dari doonaa insha Allah. Caaqil, bal su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad ku sugantihiin magaalada Nairobi idinkoo wafdi culus ahaa oo garaadada qaar ka mida iyo qaar guddida ka mida isugu jiray. Muxuu la xiriiray safarkiina?
Waa mahadsan tahay, Nuurow. Safarka iyagu wuxuu la xidhiidhaa safar iska booqasho gaaban oo ahaa. Waxaanu soo booqannay oo halkan u nimi inaannu soo is aragno bulshada SSC iyo bulshada Soomaaliyeed ee jecel wadajirka Soomaaliyeed, iyo waanu halkan u nimi inaannu is aragno.
Way, maxaa kulamood samaysan intaad joogteen oo aad la wadaagi kartaa bulshada iyo saxaafadda?
Adigu kulamo waa samaynay, waxna weli waa noo dhiman yihiin. Marka insha Allah waxay tahay dee marka ay noo dhammaadaan kulamadayada iyo hawsheeda, markay noo dhammaato, markaa un baanu dee war buuxa idin sii doonnaa haddii Ilaaha idmo.
Way, afhayeene, SSC marka laga hadlayo, xaggee xaaladdu maraysaa maanta?
Xaaladdu maanta SSC waxaan u malinayaa nimay ka qarsoon tahay ma jirto. Iska wariyayaasha unbaa war jecel mooyaane, adiga qudhaadan war waxba kaama qarsoona. Waxaad og tahay ilaa bishii labaad ee sanadkan ee 2023-ka In dagaal toos ka soconayay, kaasoo soo bilowday ama ka bilowday kacdoonkii iyo dilkii dhacay uu ugu dambeeyey ninkii la odhan jiray Hadraawi 26-kii Disembar, kaasoo daba socday dilalkii qorshaysnaa ee maamulka Muuse Biixi iyo kuwii isaga ka horreeyey ee meesha maamuli jirayba ay lahaayeen oo ay ka dambeeyeen. Kacdoonkaasoo halkaa ka soo bilowday, markii dambe markii laga waayey xal iyo wadahadal iyo, maxaanku idhaahdaa, in nabadgelyo la raadiyo laga waayeyna, isu beddelay gacanka hadalka oo iyagu ay soo qaadeen weerarka, iyagoo damacsanaa inay markaa magaalada qabsadaan. Marka dee dagaalkaasi weli wuu socdaa, xilliguu dhammaan doonana cidina garan mayso. Annagu waxaanu aad iyo aad aanu u ilaalinay oo in badan aanu u sheegnay bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, waxaanu u sheegnay inaannu mar walba oggol lahay xabad joojin, inaannu oggol lahay wadahadal, laakiin intuba inay ahaadaan dariiqyada loo maro, loo soo maro nabadgelyada iyo wadahadallada iyo wadaxaajoodka xabad joojinta.
Muxuu yahay dariiqyada aad rabtaan in loo soo maro xabad joojinta iyo wadahadalka?
Dariiqadaasi waxaa weeye, saad aadba ogtahay, halkan laba ciidan bay soo fadhiyaa. Ciidankii dadkii Maley, dadkii magaalada ama bulshadii SSC ee kacday iyo Maleysiyadii Somaliland bay sor fadhiya. Waxay isgaadhaysaa xabadda aakaha ah, wax la rido aakaha ugu yar, bastooradunbaa ka yar, iyana way isgaadhaa. Marka lama odhan karo meel noocaasa xabadha laga joojiyo, lama odhan karo. Nooca maaha xabad joojintu. Xabad joojintu marka lagu dhawaaqo isla markiiba waa in lagu fuliyaa in la kala durkiyo wixii meeshaa isku haya, lana geeyo meel aan xabaddu iska gaadhin. Markaa kabacdi baa waxaa loo gudbaa stageka saddexaad ama jaranjarada saddexaad oo wadahadal iyo wax dhammayn iyo xaajooyinkeeda loo gudbaa, wada xaajood la gaadhaa. Marka nabadgelyadu mid ku imanaysa xabad joojintu mid ku suuroobaysa sidan haddeer ay tahay maaha. Inta Somaliland ama maamulka Muuse uu fadhiyo magaalada dusheeda oo xabaddu isgaadhayso, mid suuroobaysa maaha. Muusena loogu caalwaa ciidanka magaalada ka dulqaad.
Caaqil, marka laga hadlaya arrintaas ee la yidhahdo waa in xabad joojin la sameeyo, xabad joojintaas ay u timaadana waa in ciidamada la kala durkiyo, sow idinka gar la idinkuma yeelanayo idinkuna inaad ciidankiina durkisaan oo magaalada aad daraf kaloon darafka xabaddu ka socota ahayn ka geysaan?
Taas ma anagu ciidan, anagu de ciidan ma haysano. Xagee loo rarayaa? Waa ninka gurigiisa difaacanayo, albaabkiisa hor fadhiya, xaggee la geeyaa? Dee aanuba rarray, xaggeenu geyn lahayd? Adigoo xaggeed geyn lahayd haddii lagu yidhahdo gurigaaga ka baxo, miyaad ka bixi lahayd? Marka ma suurtagal taasi, ma soconayso.
Laakiin ciidamo kale sooma joogaan oo kuwa dadka
Way isku mid kuwaas, kuwan iyo kuwaasi waa isku mid weyn. Waa dad walaalaa, wax dhibaato ah oo ay u geysanayaan ama ay khalkhal ay ka dabageynayaanna ma jirto. Waa dad walaalahaya oo hiila oo noola jooga oo aan dawlad ahaynee shiciba oo aanu wada dhalannay oo aanu ehelnahay oo deegaanka wax ku leh oo dadka ka tirsan.